بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhibandhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Barnaamijkan Siciid Cabdullaahi Deni ha layga gaarsiiyo, fariin isaga ku socoto weeye. Waxaan idiin hayaa maanta sheeko la yaab leh. Somaliland waxay tidhi Soomaaliya kama tirsanin, mana ka mid ahin. Ka warrama haddii mashaariicda dowladda federaalka ah soo mara ee World Bankiga iyo African Developmentiga, African Development Bank iyo EU da iyo ay fuliyaan, hadday qeybtooda qaataan, ka warrama, oo saxiixaan budgetkooda bil walba ay qaataan iyo sanad kasta iyo mar kastoo mashruuc soo dhaco ay qaataan. Ka warrama Puntland oo iyaduna qaadan jirtay, laakiin bannaanka ka sheegi jirtay inaan mashaariic laga jaray oo laga joojiyey, laakiin waxayda qaadan jirtay, hadday hadda joojisay iyadoo weli Soomaaliya ka tirsan. Soo wax la yaab le maaha? Soomaaliya qolo tiri waa ka baxnayna inay sidoodii caadigaha u qaataan, qolo tiri waa ku jirnaa oo Soomaaliya ka tirsanna ay diideen mashaariicda inay qaataan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waad la yaabaysaan, mashaariicdaasi intee sanay socdeen? Yaase joojiyey? Waa Puntland. Intee mashruuc bayse yihiin? Ilaa sagaal baan idiin sheegaya, sideed la joojiyey. Mashaariicdu waxay u qaybsamaan development iyo humanitarian. Kuwa waa horumarin, kuwana waa bini aadan, taageero bini aadannimo. Taas taageerada bini aadannimo toos bay u tagtaa maamul goboleedyada, hay-adayna martaa, dowladda dhexe shuqul kuma laha. Midna waa horumarinta mashaariicda ah oo dhismayaasha iyo maaragta waxqabadka iyo dowladda iyo meelo badan gasha, waxbarashada, meel kasta gasha. Kuwaa horumarinta ah dowladda dhexe baa gateway u ah oo ay soo martaa. Dowladda federaalka ah iyo dowladda dhexe gobolkuna, maamul goboleedkuna waxay ka heshiiyaan qoondada ay kala qaadanayaan, waa saxiixaan, saasaa lagu siiyaa mashruuco oo saas u socda u fula. Waxaan idiin sheegayaa marka horta bal mashaariicda socda iyo kuwa joogsaday. Mashaariicda joogsaday waxaa ka mid ah mashruuc 10 sannadood ka badan socday oo magaciisa la Somalia Enhancing Public Support ama mashruuca horumarinta dowladaha Soomaaliyeed oo loogu talagalay government capacity building, dowladda in awooddeeda kor loo qaado dowladnimo, oo ay ka mid tahay inay kombyuutaro, project programo kombyuutara ah samaystaan oo ay ku shaqeeyaan, inay sharciyo degsadaan, policies inay create gareeyaan, inay magaranaysaa maaliyadda bartaan sida loo maamulo, bangiga, shaqada, waxaasoo dhan, civil serviceka oo dhan in la tababaro oo dowladda u shaqeeya. Mashruucaas oo 20 milyan oo dollar wax ku dhow ay ka heli lahayd Puntland, oo 120 milyan budgetkiisu yahay, oo afar meelood, afar program isugu jira: public financial management, maamulidda lacagta danta guud, iyo dakhli ururinta, canshuuraha in lasoo ururiyo, iyo dadka in la baro civil serviceka ah siday u shaqeyn lahaayeen, reformna lagu sameeyo, iyo capacity injection in magaranaysaa dadka capacitygooda kor loo qaado, awoodooda dowladnimo kor loo qaado. Mashruucaas waa joogsaday, 7 sano, 10 sano socdaan idin iyo ka badan. Mashruuca labaad 7 sano socday, 70 milyan weeye guud ahaan, 15 milyan ku dhow bay Puntland ka helaysay. Barwaaqa la yidhaahdaa. Waxaa ka faa'iida waa biyaha iyo xoolaha iyo beeraha iyo deegaanka iyo kulligood. Shantaas iyo wasaaradda qorsheynta, afar shantaa qaybood baa wax ka heli jiray: biyaha, qorsheynta, deegaanka, beeraha iyo xoolaha. Lacagtaas aada u tiro badan, dad badan baa mushaar ka qaadan jiray. Mathalan biyaha ilaa 30 qof baa ku mushaar qaadan jiray, ilaa 2,000 ilaa 10,000 inta udhexaysa. Qorsheynta toddoba qof baa lacag badan qaadan jiray. Deegaanka ilaa lacag 3 milyan ku dhow bay ka qaadan jireen. Beeraha sidoo kale 3 milyan, xoolaha dhowr milyan. Lacagta iyada ah oo intaa tirada la eg waa joogsatay. Barnaamijkaasna 7 sano socday. 7 sano waa shantii hadda lasoo dhaafay oo Deni iyo 2 sano oo ka horreysay oo xilligii Cabdiweli ah. Barnaamijka saddexaad waxaa la yidhaha ground water. Isna waa mid cusub oo hadda lagu dari lahaa oo biyaha ceelasha iyo lagu qodi lahaa.
Ilaa tobaneeyo milyan bay ka heli lahayd Puntland. Budget ahaan 100 milyan weeye. Barnaamijka waa la diiday inuu hirgalo oo maba hirgelinba. Barnaamijka shanaad waa energy, oo badanaa loogu talagalay, laba mashruucna ka kala kooban: electricity recovery, Somali Electricity Recovery la yirahdo, 150 milyan baa loogu talagalay, World Bankigaa bixinaya, iyo access to clean energy, sida solarka iyo hawada iyo energyga nadiifka ah oo aan gaaska iyo shidaalka ku bixine hawada laga dhaliyo iyo qoraxda. Isagana 100 milyan oo dollar way budgetkiis. Ugu yaraan 30 ilaa 40 milyan bay Puntland ka heli lahayd. Mainlyna wuxuu geli lahaa dhaqaalahaas lagu focus garayn lahaa magaalada caasimadda Garowe. Barnaamijka ku xiga waxaa layaha Baxnaano, barnaamij caan ah, socday muddo ka badan 5 sannadood, ilaa xilligii Farmaajo la bilaabay. Haddana sanadkan hadda lasoo dhaafaa mashaariicda la joojiyey akhirkiisii. Waan sheegi doonaa sababta loo joojiyey. Mashruucaas ilaa 20 milyan bay ka heli lahayd. Waxaa laga howlgelin lahaa ama wax ka heli lahaa ama wax ka heli jiray magaalooyinka ka fog laamiga, sida Baargaal, sida Bandarbayla, sida Caluula, sida Baran, sida Galdogob, sida magaalooyinka ka lexsan laamiyada ayaa wax ka heli jiray oo ay gaariwaaga u yaqaaniin. Dad ka badan 100,000 oo qof ayaa oo maxaysata ah oo dadka aan waxba haysan ah ayaa iyaguna $20 iyo $30 iyo $100 inta udhexaysa ka heli jiray, oo la yidhaha minimum expenditure basket, waxa ugu yaroo qof dambiil loogu guri karo oo lagu caawin karo. Isna waa istaagay, barnaamij 5 sano jiray bu. Waxaa jira barnaamij kale oo isna 2 sano socday oo la yidhaha Damal Caafimaad, oo aada iyo aad lacag ka badan ay ka heli jireen isbitaalada caasimadda iyo meelo badan oo ay ka mid tahayna ay wax ka heli jireen. 15 milyan oo dollar lacag ku dhow ay Puntland ka heli lahayd. Barnaamijkaas isagana waa la joojiyey. Waxaa jiray barnaamij kale oo 7 sannadood socday oo RCRF la yiraahdo, oo ilaa 10 milyan ka badan ay dowladdu ka heli kartay, oo isugu jira kharashaadka dowladda in laga taageero, macalimiin qaarkood in mushahar laga siiyo, umulisooyin inay mushahar ka qaataan, shaqaalaha maaliyadda qaarkood inay mushahar ka qaataan. Barnaamijkaas oo aada iyo aada muhiim ugu ahaa dowladda isagana waa la joojiyey. Dad aada u badan baana mushahar qaadan jiray, ogaada. Barnaamijka haweenka ka mid a oo cusbaa oo loogu talagalay haweenka in lagu xoojiyo quwadooda, oo ay tahay shaqo abuur, ganacsi yar in loo sameeyo, xirfada in la baro, meelihii maaragtay haweenku ay, maadaama bulshadu ay shaqo fiican ka qabtaan oo ay ganacsiga iyo maamulka iyo shaqadaba ku jiraan, in wax la baro. Barnaamijka isaga ahna waa la diiday. Aan usoo gudba markaa. Markaan leeyahay sanadaha iyo xasuusta, barnaamijyadaas waxay socdeen qaarkood 10 sano. Macnaheedu maxay tahay? Xilligii Xasan Sheikh oo hore bay ku dhow yihiin, ile sanadkii horea la joojiyey. Xilligii Xasan Sheikh oo hore bay ku dhow yihiin qaarkood inay soo bilowdeen. Xilligii Farmaajo o dhan waa socdeen. Xilligii Xasan Sheikh hadda uu soo noqday, labadii sano, sanadkii hadda lasoo dhaafaa la joojiyey. Waxaa ka mid a mashruuc sigtay inuu joogsado oo isagu aan istaagin, laamiyada Garowena lagu dhiso, Urban Resilience Project la yidhaahdo, magaalada afar shardi.